Ciisow, xeerkaaga dee dhakada ku hayso, laakiin Somaliland dee haygala soo gelin. Soo maqlaysaa de? Anigu ninkayga dee gaasha reer Sheekh Isxaaqi gaashaaba jooga, dee dowladduu la leeyahay xidhiir, soo maaha? Aniguna Somaliland baan halkanahay. Waxaan leeyahay Ciisahaaga Dirdhaba jooga aafaadkiisa inaga ilaali. Ciisaha jooga Jabuuti ina Cumar Gelana aafaadkooda inaga ilaali. Jabuuti ayaamo dhowra, ayaamo kullaha ayaam. May maqlaysaa de? Waana helaysaa waxay doonayso. Gubana ma go'i karto, Saylaxna Somaliland kama go'i karto hadduu ashahaato. Saadaad baan idiin sheegay, Anwar Saadaat waxaase haysan jiray yaa dhulkiisaa la haystay, dagaalku buu galaa, carabiga kaga baxdaa un ayaa tii dambuu Talabiib ka degay. Anigu Sacuudiga markaan ka shaqaynaya, masaaridii baa lagala soo degay, basaskii waa la wada tarxiilay, gudaha la wada dhigay, ma waxaa la xidhay, safaaradii baa laga wada xidhay, wax walba macaawilooyinkii baa laga jaray. Yaa ayaa tii dambuu Qaahira ka khudbadeeyey Saadaat, Allah yarxamu. Wuxuu yidhi: "Masaariya, waxaan idiin sheegayaa, Carabi maxayna tari jirtay? Dagaal miyayna gar jirta? Maya. Maxayna tari jirtay? Dumarkeena raggoodu ku dhinto dagaalka Yuhuudda ayay u tumasho iman jireen," buu yidhi. Ilaaha noo sakhiray Israa'iil, ilaahaasaa mahad leh oo ku jeer mahad leh. Ilaaha calankii laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ay Israa'iil Yuhuud ugu nabcayd. Ilaaha eeg hadda, ilaaha Israa'iil waxay ugu nacabtay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, calankay ugu nabcayd Ilaahay Qudus ka taagay. Ilaahay saa mahad leh. Maxay taa u arki waayeen? Carabi 1000 sanadood bay jirtee, weli calan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah miyaa la gelay Israa'iil? Maxay mucjisadaa u arki waayeen intay anigay leeyihiin calankii Israa'iil baad ku ciyaaraysaa? Intay leeyihiin calanka laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah Yuhuudda ku ciyaarayso Qudus iyo Talabiib dhexdeeda, maxaa loo arki waayey? Yaa gaadhay halkaa? Mucjisaynu nahay inagu, mucjiso ahlulbeyt asala baynu nahay. Waan idin sheegayaa, may maqlaysaa dee? Ilaaha ninka madow madaxweyne uga dhigay Maraykanka hadda baleeg oo la yidhahdo waa nigger, soo maaha? Allahaasaa anagana calanka iyaga geeyey Qudus. Allahaasaanu mahad iyo sharaf u haynaa oo xamdi u haynaa oo u naqaynaa. Waxaan idin leeyahay arrinkaa warbaahintiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii doorkan aad iyo aad baa u fiicantihiin, waa israacdeen. Nin walo waxaa ka hadlaba waa nin cidhibtiina dilaya, waa nin doonaya god madow inuu nagu rido. Ilaahay baa inoo sakhiray Trump, Ilaahay inoo sakhiro gaal iyo muslimba waa lagu ducaystaa, gaal iyo muslimba. Muslimiintu iminka ma sakhira, gaaladaa sakhiran. Ilaah muslimiintana noo sakhir. Sal cala waska iman doonaan. Saadaad baan idiin sheegay, Anwar Saadaat waxaase haysan jiray yaa dhulkiisaa la haystay, dagaalku buu galaa, carabiga kaga baxdaa un ayaa tii dambuu Talabiib ka degay. Anigu Sacuudiga markaan ka shaqaynaya hadeegata jas araamilkeena, yani dumarka carmalka ah ee raggoodu dhinto ayay tii Khaliijka ka yimaadaan oo sal cale nin walba lacag yaa ayuu tumi jiray. Xabad xabad haddaa u arki weydaan iyagoo idiin imanaya waydun arki, buu yidhi. Waxaan maanta idin leeyahay, haddaa arki weydaan iyadoo xabad xabad laynoogu imanayo, waydun arki doontaan. Ma inagaa nina shiikha xaramka jooga nooga Somaliland ka hadal? Ilaahay baa ka hadliyey te, Ilaahay baa ka hadliyeyo. Waxaa Kenya ka hadlaya, Jabuuti ka hadlaya, salcale walaweyntan walaweyn danteeday dee wadataa. Yaa nin walaweyn hadalkeeda noo soo qaata ayuu jirin, ninka soo qaatana talaabaha laga qaado. Waxay noo geysteen baa ogeydeen walaweyn, waxay noo geysteen baa ogeydeen. Filimada daawada 88kii daawada, filimadaa soo saara. Waryaana dhegeysta, filmadii 88ka iyo wixii laynagu hayay soo saara, ummaddu ha daawato dee, da'diinanu daawada, kuwa dhashaana dee u sheega. Taasuna taa weeye. Inta reer Jabuuti, horta reer Jabuuti, East Africa dalka keliya aan civil war ka dhicin sabinada dambe oo dhan waa iyada. Etoobiya wuu ka dhacay, Suudaan wuu ka dhacay, Eritrea wuu ka dhacay, Soomaaliya wuu ka dhacay, soo maaha? Nabsigii bay maalaysaa maanta, iyaduna nabsigu saaran yahay, dhakadeeduu saaran yahay. Jabuuti waynuu sabiray, walaalayaashaasaynu nidhi. Berigii hore gobonimadeedii 77 waa loo halgamay. Reer Hargeysa aad iyo aad ugu halgamay, reer Somaliland. Nabsigii baa haya Jabuuti. Waxaan kaga baxayaa Jabuuti ayaamo dhowra, ayaamo kullaha ayaam. May maqlaysaa te? Waana helaysaa waxay doonayso. Gubana ma go'i karto, Saylaxna Somaliland kama go'i karto hadduu ashahaato. May maqlaysaa? Kama go'i karto. Ciisaa dagaalkan waxaan leeyahay, walaalayaal, anigu labadaa reereen walaalaa nahay.
Ee labadaba dee Salaxle, reer Awdal iyo reer Salalba, labadaba waa jecelahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jecelahay dadkeena, shicibkeenu. Dadku meelba waa la kala joogaa. Anigu Hargeysaan allaa, Gaashaamana dee waxa yaalaan in isaaqa. Hadda ma maqlaysaa? Dee sidaasinu dadku de halkana waa yaala, halkana waa yaala. Anigu waxaan leeyahay Somaliland, Ciisaha Somaliland gob bay ahaayeen, dad dasabay ahaayeen, dad turxaan yar bay ahaayeen, dad aynaan waxba u qaban laftoodu ayay ahayd oo dowladdu ignore garaysay absolutely ayay ahaayeen. Waxaan leeyahay dadka ha loo sheegto, xukuumadda ha u jeesato dadka wax loo qabto. Iyagana waxaan leeyahay inaga daaya ninkaa kaaga diri naba jooga. Ciisow, xeerkaaga dee dhakada ku hayso, laakiin Somaliland dee haygala soo gelin. Soo maqlaysaa? Xeerkaaga anigu ninkayga dee gaasha reer Sheekh Isxaaqi Gaashaama jooga, dee dowladduu la leeyahay xiriir, soo maaha? Aniguna Somaliland baan halkanahay. Waxaan leeyahay Ciisahaaga dir lama jooga, aafaadkiisa inaga ilaali. Ciisaha jooga Jabuuti ina Cumar Gelana aafaadkooda inaga ilaali. Dad waxay isugu xigtaa Samaro, reer Boora bay isugu xigtaan, walaalatiin, abtiyaal baa isu tihiin. Dagaal sokeeye annagaa aragnay, annagaa aragnay, annagaa gudahayga iska dilay, annagaa iscunnay. Dagaal sokeeye waxa la aliyo khasaaro baa dhacaya, kulli baa la iska dilaya. Saamaxnaakum, saamaxnaakum, khasaarahaasu baa dhacay. Faa'iido kalema keeno dee dagaalka sokeeye, ilaa maga la kala qaadan maaye. Salla caleh. Waxaan leeyahay labadiinuba joojiya dagaalka, labadiinuba nabad ku noolaada, labadiinuba soo celiya jacaylka iyo walaaltinimadii soo celiya. Waxa idinku dhex jira cellska ama elementska midharka ku dhex jirana, hadday Boorama tahay, hadday Seelaxtayba, isha dee flashlightka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.